Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan waxay kula yeesheen hablaha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay caqabadaha hortaagan iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Maanta waxaa halkan ku kulmay ururka suxufiyiinta Solja iyo hablaha warbaahinta. Waxaana maanta ka wada hadlaynay caqabadaha haweenka, siday caqabadaha uga bixi karaan, siday chance u heli karaan ay kaga noqdaan institutionada ay joogaan xubno inay ka noqdaan ama maamulka sare ay ku biiraan. Fadhi dheer aanu galnay maamulka Solja iyo weliba warbaahinta hablaha, waxaanu kaga wada hadalnay waxyaabo fara badan, waxaweeya sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabad kasta oo haweenka lasoo darista, sidoo kale ay u heli lahaayeen jaanisyadii uga banaanaa, inay iyaga laftarkoodu isdhiirigeliyaan oo ay noqdaan kuwo ku xidhan bulshada kale, siday xog u heli lahaayeen, inaanay halkaa ay taagan yihiin oo keliya aanay kusii eekaana, ay noqdaan kuwo mar walba update ah.
Magacaygu waa Farxiye Cabdiraxmaan. Maanta waxaan halkan isugu nimidnay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ay isugu yeedhay hablaha warbaahinta sidii looga hadli lahaa ama layskaga xog wareysan lahaa caqabadaha hortaagan hablaha warbaahinta ka shaqeeya, hadday noqoto institutionada ay u shaqeeyaan oo ku ah runtii caqabad aada u weyn dhanka marka la eego hablaha jaanisyada ay ka helayaan, qeybaha lacagaha ay ka qaadanayaan iyo weliba maxaa la yidhahday barnaamijyada ay soo saarayaan oo awood fara badan aan la iska saarin. Sidoo kale ururka waxaan ka wada hadalnay hablaha warbaahinta maanta ku kulmeen sidii hablaha xirfadooda kor loogu sii qaadi lahaa.
Magacaygu waa Xamdi Cabdi Sogsog. Alxamdulilah, maanta waxaa noo qabsoomay kulan aada u qurux badan oo ay kasoo qeyb galeen hablaha warbaahinta ee kala duwan ee ka kala shaqeeya telefishinada iyo raadiyoyada. Kulankaas waxaa soo qaban qaabiyey mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Solja, iyaguna aada bay ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii maanta waxaa halkan lagu qaadaa dhigay caqabado kala duwan oo lasoo darsa hablaha warbaahinta. Waxaan rajeynaya caqabadahaas dhammaantoodba in laga gudbi doono insha Allah.
Munaasibadda 8-da Maaris March oo ku beegan maalinta dunida oo dhan laga xuso maalinta haweenka, dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa haweenweynaha meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloo hambalyo si gaara ugu dirayaa haweenka ama hablaha ka shaqeeya warbaahinta qeybaheeda kala duwan, haddii ay tahay dhinaca online-ka, haddii ay tahay warbaahinta kale ee telefishinada iyo raadiyaha iyo wargeysada iyo dhammaan warbaahin oo dhan marka la isku daro. Waxa aan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ay hayaan ee ay bulshada u hayaan, iyaga oo howlahoodii kalena barbar wada. Marka runtii maanta kulanka halkan aan isugu nimi ee la isugu yeedhay haweenka ka howlgala warbaahinta kala duwan, waxaanu iska wareysanaynay caqabadaha iyo fursadaha jira iyo sidii jaanis u gaara haweenka loogu raadin lahaa, oo runtii ay tababarada iyo ay ka mid tahay. Waxaana aanu isla qaadanay in ay Solja iyo warbaahinta hablaha ku jiray ay ka wada shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda hablaha ka howlgala warbaahinta.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.